بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى ودرسigeenni iyo cashirkeenni tafsiirka Qur-aanka Kariimka min suurati Alacraaf. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ama cashirkeennan wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 58, aayadda 67na waa ku egyahay. Allah wuxuu leeyahay, isagoo dhulka tusaale ooga soo qaadanaya, dhulka qeybta fiican iyo dadka mu'miniinta fiican laisku shabahayo, dhulka qeybtiisa aan fiicnayn, caraseesha aan waxba ka soo bixin, iyo gaalada iyo intaana khayr ka qaadanina laisku shabahayo. Allah wuxuu yidhi: walbaladu, ardadii, addayibu ee fiicneed, turaabteedii iyo ciiddeedu fiicnayd, yakhruju waxaa ka soo ba yakhruju wuu soo baxayaa, nabaatuhu, nabaadkiisa iyo dhirtiisa, biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisiina ku soo baxayaan. Waladii, ardadii iyo dhulkii, khabuha uu xumaaday nabaadkeeda, ardadeedu ay xumaatay iyo ciiddeedu, laa yakhruju ma soo baxo ilaa nakidan, maaragtay tacab iyo mashaqo iyo culays mooyaane si sahlan uma soo baxo. Kadalika sidaa, kamaa dakarnaa, saanu u sheegnay maaragtay amhiladaas, kamaa bayannaa maa dukira, wixii lasoo sheegay saan u caddaynay oon u sheegnay, kadalika saasoo kale nusarifu, aan u caddaynaa, u gedgedinaa, alaayaati, aayaat, liqowmin, qolo, yashkuruuna, alla ku shukrinaya. Laqad arsalnaa, waanu diray, Nuuxa, nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmihi, tolkii baanu u diray. Faqaala wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayo, ucbudullaaha, alla caabuda, waxdahu, keligii, bimacnaa Ilaahay waxidoo keligii caabuda. Maa lakum, idima ahaan, min ilaahin, ilaahun, ilaah idima ahan oo hayru, asaga kayrkiia. Innii anugu akhaafu, haddaad Ilaahay caabudi weydaan, innii anugu akhaafu, waan baqi, calaykum, korkiinna, cadaaba yowmin, maalin cadaabkii baan idinka baqahayaa, cadiimin, oo weyn. Intaasu marka iyo naseexadaasu u qadimay. Qaalal malaw, maxay dhaheen madaxdii oo min qowmi, tolkii ka mid a. Mala iyo qowm farqi baa u dhexeeya. Mala waa dadka madaxda weeyaan oo majliska shuurada oo talada la weydiiyo. Amaa qowm waxaa la yihahdaa dhammaan ummadda oo dhan ayaa la yihahdaa, raciyad oo dhan baa qowm la yidhaahdaa, isku jirka dabaqaadkeeda kala duwan. Qaalal malow, madaxdii waxay dhaheen oo min qowmii, tolkiisa ka mid a nimankii madaxda ah, innaa annagu Nuuxow lanaraaka, waanu ku aragnaa, waxaanu ku aragnaa, fii dalaalin, baadi inaad ku sugan tahay, mubiinin, oo cad, nin dhunsan oo baadinimadkiisuna ay caddahay baan annagu kuwa aragnaaba, maarata baadidaadu ay iska caddahay oo dhunsan baanu ku aragnaa bay ku dhaheen. Jawaabtuu siiyey, waqaala wuxuu yihi nabiyullaahi Nuux, awalan tuhmaday usoo jeediyeen ee beentuu iska difaacay. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii, iguma sugno, dalaalatun, wax baadiya iguma sugno, walaakinii anugu rasuulun, rasuul baan ahay mid lasoo diray oo min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood xaggiisa ka yimid baan ahay. Uballiqukum, waan idin gaadhsiinayaa, risaalaati rabbii, rabbigay risaaladiisa iyo waxyigiisi baan idin gaadhsiinayaa. Wa ansaxu, waan khayr miirahayaa, lakum, idinka khayr baan idinla rabaayo oon idin khayr miirahayaa. Wa aclamu, waxaan ogahay, min Allaahi, alla xaggiisa, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna, idinka ina ogeyn baan alla xaggiisa ka ogahay oo lii waxyooday wey, oo cadaab iyo ciqaab haddaad dayn weydaan beenintan iyo waxan aad raaci weydaan, xaqa aad qaadan weydaan, cadaab iyo cadho ayaan ogahay inay idinku dhacayso. Awa cajibtum, ma waxaad la yaabantihiin ama aad la yaabteen, an jaa'akum, inuu idin yimid, nidiir, maarata dikrun, waxyi, min rabbikum, rabbigiin xaggiisa waxyi uu idinka yimid, calaa rajulin, calaa lisaani rajulin, nin carabkiina uu ku yimid oo minkum, idinkeenan ka mida. Ma arrinkaasaad la yaabantihiin? Liyundirakum, suu idinku digo idinka, min alcadaabi walciqaab uu idinka digo, iyo walitattaquu, inaad baqdaan oo Ilaahay ka cabsataan, walacallakum, intaa haddaad samaystaan waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Intaasoo dhan buu isdaba dhigay nabiyullaahi Nuux. Jawaabtoodi waa kan marka: fakadabuuhu, way beeniyeen. Fa anjaynaahu, waa la soo gaabiyey, fakadabuuhu, way beeniyeen dacwadiisa. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, oo Nuuxa iyo waladiina, kuwii, macahu, isaga maciisaha, filfulki, doontii dhexdeeda maciisaha baan ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay oo waan halaagnay oo biyaanu ku halaagnay, aladiina, kuwii, kadabuu, beeniyey.
Biaayaatina, aayaadka annaga beeniyey. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qolo ayay ahaayeen camiina oo indhala, can ilxaqi ka indhala ba ahayen, dad aan xaqa u jeedin bay ahaayeen. Wa ilaa Thamuuda waa arsalnaa, waanu diray, ilaa Caadin, ree Caadna, akhaahum walaalkood baanu u diray, Huudan Huudahaa. Ree Caad waa qoomkii labaad ee Nuux qowmkiisa kuwii kusoo xigay wey. Wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Caadin, ree Caad, akhaahum walaalkood baanu diray, Huudan Huudahaa. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabudo keligii waxida. Maa lakum idima ahan min ilaahin ilaahun, ilaah idima ahanin oo hayru asaga kayrkiia. Ilaah xaq lagu caabudo oon asaga ahayn ma jirte, asaga keligii caabuda. Afalaa tattaquun, war miyayna dhowrsanaynin oo Ilaahay miyayna ka cabsanaynin? Qaala almalow, dadkii ashraaftii madaxdii waxay dhaheen, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmihi tolkiisa ka mida, innaa annagu marka mala iyo qowm inayna isku mid ahayn, malow waa qayb oo qoomka ka mida wey. Qaala almalow, madaxdii waxay dhaheen, aladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min qowmi qowmkiisa ka mida, innaa annagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa Huudow, fii safaahatin, caqli yari iyo jahli ninuu ku jira baan ku aragnaa. Safaaha, safiihnimo waa caqli yari wey, khifa fi lcaqli. Innaa anagu lanaraaka, waxaanu ku aragnaa fii safaahatin, fii qilati caqlin ama khifatu caqlin, qof caqligiisu uu maarata yar yahay iyo doqonnimo iyo ama jahli uu ku jiro. Wa innaa anaguna intaa kelimee lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, kaadiban, beenaalo oo min alkaadibiina, kuwa beenaalayaasha ka mida. Intaasoo dhan bay isu daba dhigeen. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii iguma sugnaanin safaahatun, caqli yari iyo doqonnimo ama jahli iguma jiruur, walaakinii anigu rasuulun, rasuul baan ahay mid lasoo diray, min rabbi alcaalamiina, caalamka rabbigood xaggiisa laga soo diray. Cashirkeennan caawa laba qaybood buu ka kooban yahay. Aayadda u horeysa waa tamthiil iyo tashbiih oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shabahaya alardu ayib maaragtay lilmu'min lagu shabahayo. Mu'minka waxaa lagu shabahaya dhulka dayibka ee fiican. Alardu maaragtay ah cusbada aan fiicnayn ee khabiidka waxaa lagu shabahayaa gaalka iyo wixii xun baa lagu shabahayaa. Aayadda intaasaa lagaga hadlay. Inta kale Nebiyullaahi Nuux qisadiisii iyo Nebiyullaahi Huud qisadiisii ayaa lagaga hadlay. Nebiyullaahi Nuux baa laga bilaabay ilaa lix rasuul baa laisku xujisiin doonaa: Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Huud, Nebiyullaahi maaragtay Saalix, wahaakada qowmu Luut, maaragtay Nebiyullaahi Luut. Sidaasaa loo waday ilaa Nebiyullaahi Muuse lagu geeyo. Marka qisaskoodii baa socda. Marka Allah wuxuu yihi: walbaladu ayib, beledka fiican. Beledka waxaa loo jeedaa dhulkaa loo jeedaa. Waalardu ayib weeyaan, yacni altayibu turbatuhaa, ardada ciiddeedu ay fiican tahay oo roobka iyo biyaha markuu ku doo si fiican u cabbaysa ee maaragtay fiican. Yakhruju, waa soo bixi baa loo nabaatu, nabaadkiisa iyo wax soo saarkiisa way soo baxayaan asagoo xasan oo fiican biidni rabbihi. Arrintaana waxay tusaale u tahay mathalun lilmu'mini wey, mu'minka ayaa lagu shabahayaayoo yasmacu almawcidata, wacdiga iyo darsigii iyo diintuu dhegaysan, fayantaficu biha, waa ku intifaacaya. Sida dhulkaaba dayibka ciiddiisu ay fiican tahay, roob markuu ku do'o biyahana u cabo, uu markaa deedna usoo saaraya nabaad fiican, badar fiican, dhir fiican, muuqaal fiican markaa u bixinhayo, ayaa mu'minkana markuu wacdiga dhegaysto, muxaadarada dhegaysto, cashirka u dhegaysto, ayuu ku intifaacahayaayo, wuu saamayn marka wuu ku intifaacayaayo, awaamirtii buu qaadan, xumaatadiina iyo nahyigiina wuu ka hadhayaa. Waladii khabuha baa li, waladii ardadii khabuha xumaada, khabuha turaabuhu wey, dhulkii iyo ardadii ciiddeedu ay xumayd. Maarata khubsi baa laga cabiray, khabuha turaabuhu, ciiddeedii baa xunoo caraseela, waa dhul cusbala, waa dhul cusba maaragtay cusbala wey. Dhulka cusbada ana nabaad fiican kama soo baxo, geeda aan macno lahayn oo xooluhu hataana laga yaabo inayna daaqin, wax nafci u leh dadii dunya aan lahayn ayuu soo saara. Marka ardada turaabteeda ay xun tahay, roob kasta hadduu ku doo ma soo saar, laa yakhruju nabaatu, nabaadkiisu ma soo baxo ilaa nakidan casiran wa mashaqa, yaani mashaqo iyo dhib Ayaa laga yaabaa waxaana macnlahay inuu ku soo saaro. Arrintaana waa mathalun, tusaale weeyaanoo lilkaafiri, gaalka lagu tusaalaynayo. Gaalka wacdi kasta oo loo sheego, khayr kasta oo loo sheego, wax kasta oo loo sheego oo wanaaga, waxaa weeyaan dhaguhu ka furaysanaya. Wax intifaaca iyo wax nafci ah oo maaragtay uu ku intifaacay midna ma jirto. Idan labadaa dhul baa lagu kala miithaaliyey: dhul cusba leh oo caraseela, roob kasta hadduu ku da wax fiican inay soo saareen, waa gaalka wacdi kasta haddii loo sheego waxba ayna u tareen, iyo dhul turaabtiisu iyo ciiddiisu ay fiican tahay, roobka hadduu ku da'ana nabaad fiican soo saari, waa mu'minka wacdiga dhegaysanaya oo anfacay. Arrintaa aayaddaas nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku fasiray, Bukhaari iyo Muslim baa ay soo saarayeen, min xadiid Abi Muusa Alashcari radi Allahu tacala canhu wa ardaa. Wuxuu nabigu yidhi: mathalu maa bacahaniya Allaahu bihi min alhuda waalcilm, tusaalaha waxa Ilaahay uu ila soo saaray oo hanuun iyo cilmi ah tusaalihiisu ka mathali alghayth, waa roob oo kale, alkathiiri oo badan, waa roob fara badan buu la mid yahay, asaaba asiibay, ardan dhul asiibay, roob dhul ku da'ay oo fa kaana minha dhulkii uu ka mid noqday naqiyatun baa ka mid ahaatay. Dhulkii dhul maaragtay qiimo badan oo saafi ah oo carasan ah ayaa ka mid ah. Fa qabilad aqbashay ama qabilad aqbashay almaaa biyihii aqbashay oo biyihii qaadatay. Fa ambatat ilkala'a iyo walcushba, doog iyo dhir iyo waxoo dhan soo saartay. Marka walcushba alkathiir maaragtay kaas waa dhulka fiicnaa wey. Wa kaanat waxaa ka mid ah dhul kale wey, qayb kale. Wa kaanat minha ardadii waxaa ka mid ahaaday ajaadibu, dhulal maaragtay meelo biyogaleen ah. Ajaadibku waa dhul iska bannaan, bimacnaa waa dhul aan waxba soo saarin laakiin biyo qabitaan buu leeyahay. Dhul weelal ahoo godan oo biyaha maaragtay qabta ayay leedahay. Amsakat ilmaaa, biyaha maaragtay qabata, oo fa nafaca allaahu biha annaasa, dadkuu Ilaahay ku anfacaya. Ayadu maarata dhulkaa waxma soo saarayo, biyahana kuma intifaacay, laakiin dadkiibuu biyaha u qabano, weelal ay biyuhu ku ururaan buu yahay, dadkii baa ka cabi. Markaa fa nafaca allaahu biha annaasa, fa nafaca allaahu biha annaasa, dadku Ilaahay ku anfacaya. Fa sharibuu, way ka cabahayaan, wasaqow, way waraabsanaya, xoolihii ka waraabsanayaan, wa zaracuu, wayna ka tabcanhayaanoo biyaha intay ka qaataan bay dhulka fiican ayay ku waraabsanhayaan. Walaa tumbitu, mana soo saarto, kala'an, wax ay soo saaraysa ma jirto, wax dooga iyo wax ay soo saari ma jirto. Waa dhulka ayadu biyahay hayn, waxba ma soo saarta, laakiin dadkaa intifaacsanaya. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: fadalik, ninkii hore maarata mithaalkii hore ardada dhulka biyaha qabanaysay ee cabbaysay ee saafiga ahayd ee soo saaraysay doog iyo cushbi badan soo saaraysay, mathalu man ruux weeyaan faqiha fahmay fii diinillahi, diinta Ilaahay fahmay, diinta Ilaahay buu fahmay, wa nafacahu ku intifaacay maa bacahaniya allaahu bihi, Ilaahay wuxuu ila soo saaray ku intifaacay, oo facalima bartay oo wacallama dadka baray. Waa dhulkii biyuhu maaragtay cabahayay oo nabaad fiican soo saarahayey. Wa mathalu man ruux lam yarfac aana kor ugu qaadin maaragtay daalika arrinkaa ra'san madaxna, oo walam yaqbal aana aqbalina hudallaahi, hanuunka Ilaahay aana aqbalin, alladii kaasoo ursiltu bihi lila soo diray. Waa midka waxaa weeyaan ka dhulka aana waxba soo saareynin weeyaan, dhulka aan waxba soo saareynin. Halka saddex tusaalayow baa maaragtay xadiidka saddex tusaalayow baa laba tusaaluu nabigu ku sheegay, laakiin waa saddex tusaale wey. Mid waa dhul biyaha qabanhaya, doog badan soo saari, waa qofka mu'minka ee maarata xaqa fahmay ee bartay ee dadka baray wey. Midna waa dhul qabanhaya biyihii iyo weelal biyuhu ku istaagi oo ay dadku intifaacsanayaan, laakiin dhulka waxba asagu ma soo saarayo. Waa qofka diinta bartay oon asaga intifaacsanin wey. Diinta wuu bartay, dadkii buu barhaya, laakiin asaga kuma dhaqmo, asaga ku dhaqmi maayo. Diintuu yaqaanay ummaddaa ka qaadan, laakiin asaga ma intifaacsanayo, kama muuqato diintii dhaqankeeda kama muuqdo. Wuxuu la mid yahay weelka biyaha, dhulkaa biyaha intay qabatay dadku ay ka dhaansanhayaan oo intifaacsanhayaan oo dhulal kale ku waraabsanayaan. Waa wuxuu ka mid yahay man calima, marka nin diinta bartay oo wacallama naasa dadka baray oo walam yantafic biha, asagaana ku intifaacin. Ka saddexaad waa dhul aana biyana qabanaynin, biyana aana cabaynin, wuxuu soo saarina aan jirin.
Waa midka waxaa weeyaan uu nabigu leeyahay gaalka ah, maaragtay, wamathalu man lam yarfac dalika ra'san, xaqaasoo dhanba madax korba aan ugu qaadin, walam yaqbal hudallaahi, hanuunka ilaahayna aana aqbalin, aladii kaasoo ursiltu bihi. Idan waa qofka dhulka caraseesha oo biyana qabanaynin, baxna soo saaraynin, waa gaalka iyo munaafaqa weeyaanoo xaqi diiday. Saddexdaa tusaale ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka bixiyey. Marka aayadduna sidaasay ku tusinaysaa. Intaa kadib marka waxaa laga bilaabay Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabay rusushii. Nabiyullaahi Nuux awalu rasuulin ursila ila albashariyati wey, waa rasuulka ugu horreeyey oo bini aadamka loo diru ah. Bayna Aadam wa Nuux waxaa weeyaan waxaa u dhexeeyey sida nabiga calayhi salaam, arrintaana waxaa ka sugnaatay inuu Nuux nabiga rasuulka ugu horreeyey uu yahay. Wuxuu rasuulku min xadiidi Anas, awalu nabiyin ursila Nuuxun weeyaan mu nabigu maarata qofka ugu horreeya oo la diro waa Nabiyullaahi Nuux wey, Nabiyullaahi Nuux weeyaan. Sidoo kale xadiidka Abu Umaama Albaahili oo asna saxiixa, wuxuu maarata wuxuu yidhi nin baa nabiga weydiiye, wuxuu ku yaa rasuul Allahi, rasuul Allow, annabiyan kaana Aadamu, Aadam ma nabi buu ahaa? Aadam ma nabi buu ahaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi nacam, mucallamun mukallamun, mid wax la baray oo lala hadlay buu ahaa, bimacnaa loo waxyooday. Aadam nabi buu ahaa, laakiin rasuul ma ahayn bay dhahaa, rasuul ma ahayn, nabi buu ahaa. Nabigu muxuu ku yidhi markii la yidhi Aadam ma nabi buu ahaa? Nabigu wuxuu yidhi nacam, mucallamun mukallamun, nin wax la baray oo lala hadlay buu ahaa. Haddana saxaabigii nabigu wuxuu weydiiyey kam baynahu wa bayna Nuux, bayna Aadam iyo wa bayna Nuux imisaa u dhexaysay? Qaala nabigu wuxuu yidhi 10 quruunin, 10 qarni, waa 1000 sano wey, 10 qarni baa u dhexaysay. Waa Aadam ilaa Nuux 10 qarni baa u dhexaysay. Haddaan qarnigii 100 ka soo qaadno waa 1000 sano wey, 1000 sanaa u dhexaysay. Ilana qarnigii waa 100 baan nidhi, 1000 sanaa u dhexaysay Nuux iyo Aadam, kunkaasaa u dhexaysay. Haddana saxaabigaa weydiiye wuxuu yidhi kam bayna Nuux iyo wa Ibraahiim, Nabiyullaahi Nuux iyo Ibraahiim meeqa qarni baa u dhexaysay? Qaala nabi wuxuu yidhi 10 quruunin, 10 qarni baa u dhexaysay, waa 1000 sanaa u dhexaysay. Qaaluu markaasi saxaabadii o dhan haddana waxay dhahen yaa rasuulallaahi, kam kaanat irusulu, rususha sideeduba la diray ee basharka loo diray imisay ahaayeen? Markaasaa nabi wuxuu yihi 315, 315 ayay ahaayeen, jamman ghafiira, cadad badan weeyaan ayuu. Xadiidkan marka waa xadiid Dabaraani iyo waxaa soo saaray iyo keyrkii, marka waana xadiid markaa saxiix ayuu ahaa. Idan axaadiidta waxayna tusinaysaa Nabiyullaahi Nuux inuu ahaa awalu rasuul. Qaar ba waxay leeyihin Idriis baa ka horreeyey iyo wixii lamidka, laakiin iyo Shiif iyo marka, laakiin lama hayo aayad Qur'aan walaa xadiid toona lama hayo. Xadiidtu waxay caddaynaysaa xadiidka hadda awalu nabiyin ursila Nuux weeyaan buu nabigu. Xadiidka kale Bukhaari iyo keyrkii warinaya Muslimba oo shafaacada qiyaamada Nabiyullaahi Aadam in loo tegi, markaasuu Aadam wuxuu leeyahay ordaya oo Nabiyullaahi Nuux u taga, fa innahu awalu rasuulin ursila ila albashariyati wey, waa rasuulka ugu horreeyo bini aadamka loo dira isaga Aadam. Idan xadiidkaasna wuu xoojinaya rasuulka ugu horreeya lasoo diro Nabiyullaahi Nuux buu ahaa. Bashariyada bayna Aadam wa Nuuxna waa mustaqiim ba ahayd oo xaqay ku taagnaayeen, laakiin waqtigii Nabiyullaahi Nuux baa shayaadiintu duufsatay oo markaa shirkigu u bilowday wey. Nabiyullaahi Nuux su'aalo badan baa dushiisa hoganhaya oo kow, Qur-aanku wuxuu noogu sheegay cumriga Nabiyullaahi Nuux imisuu ahaa. Qur-aanku wuxuu noogu sheegay inta uu dacwada waday oo qoomkiisa uu la joogay 1000 sano oo 50 dhiman, 950 sano. Fa labitha fiihim alfa sanata ilaa 50 caama, yaani 1000 sanuu la joogay reerkiisa oo la hadlaayey ilaa 50 sano mooyaane, 950 ayuu qoomkiisa la joogay. Laba qaybood lama sheegin, intaana rasuul laga dhigin intii uu jiray lama sheegin, duufaankii markay ka soo baxeen kadib intuu sii noolaana lama sheegin, lama sheegin. Laakiin intuu dacwada waday 950 bay ahayd baa. Hataa haddii la yidhaahdo bacda duufaan dacwadii buu sii waday oo 950 kaasa, laakiin qabla lama sheegin. Aqwaal fara badan baa selafka laga soo naqliyaa, qaar saxaabada iyo qaar taabiciin iyo kuwa kale, warar badan baa lasoo naqliyaa aad u fara badan. Qolada ugu badneed waxay dhaheen 1700 boo san uu gaadhay.
Laakiin nusuustu waxay noo caddaynaysaa abulbashar oo bini aadamka aabbihii laga abuuray nabiyullaahi Aadam sanadkiisu cimrigiisu inuu 1000 sano ahaa, dheerarkiisana uu 60 dhudhun uu ahaa. Markii la mitiriyana 30 dhudhun, 30 mitir buu noqonayaa, 30 mitir. Bashariyadu xadiidku wuxuu yihi intaa wixii ka dambeeya way naaqusahayeen baa lihi. Marka Aadam 1000 sanuu ahaa, nabiyullaahi Nuux dacwada intuu wada 950. Ibnu Kathiir markuu aqwaashaa soo wada naqliya wuxuu leeyahay qowlka ugu dhow waa athar Cabdullahi bin Cabaas laga warinayo wey, biqadri nadar sixadiisi iyo midna maaragtay sixa lama sheegin, laakiin aqwaasha markii la fiiriyo Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay 1050 sano uu jiray nabiyullaahi Nuux, 1050 sano oo maxay tahay? Intaana la soo saarin 40 jir, asagoo markii la soo saaray 40 buu jiray buu, 40 jir baa lagu soo saaray nabiyullaahi Nuux. 950na dacwaduu waday, imisay noqonaysaa? Waa 990 wey. Inta duufaankii laga badbaaday kadibna 60 sanuu dib usii joogay buy. Idan 60 sano iyo 40 isku dar waa 100, 950 uge 1050. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay midkaas qowlkaasa aad moodaa buu leeyahay inuu u dhow yahay 1050kaas, oo 40 jir baa lagu soo saaray oo rasuul lagaga dhigay. 950na waa intaana duufaankii uusa imanin, kadib duufaanka markuu yimidna 60 sanuu dib usii noolaa. Almuhim waxaa weeyaan hadda wax faa'iido weyn cimrigiisa intuu yahay, intii muhiimka waa naloo sheegay, inta dacwada uu waday qoomkiisa uu ku dhex jiray waa la sheegay, laakiin inta maaragtay lama sheegin wixii ka horreeyey wixii ka dambeeyey. Maxaa yeele hadda wax faa'iido weyn oo cilmi oo ku jira male. Idan nabiyullaahi Nuux qoomkiisa markii loo diray, qoomkiisii hadalkii ugu horreeyey wuxuu yihi ucbudullah, Ilaahay caabuda, war Ilaahay waxida oo cibaadada keli ooga dhiga oo ka daaya waxaad Ilaahay barbar dhigaysaan ka daayaan. Ayuu nabiyullaahi Nuux saasuu ku yidhi, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim. Haddaad Ilaahay caabudi weydaan ood ka leexataan oo meel kale aad u kacdaan, in cabadtum hayrahu, hayrkii haddaad caabudaan, waxaan idin maarata idinka cabsan, innii akhaafu calaykum cadaaba yowmin cadiim yowma alqiyaama, cadaab cadiima inuu idin taabtaan idiin baqahayaab. Sidaasuu nabiyullaahi Nuux yidhi. Madaxdiisii maxay u jawaabeen? Nimankii madaxda ahaa ama dhaqaalaha lahaa ama qoomka ugaasyahoodii ahaa jawaabtay siiyaan waaka. Qowmkiisa waxay dhaheen nimanka madaxda, Nuuxow, annagu waxaanu ku aragnaa nin dhunsan inaad tahay oo baadinimadkiisu ay iska caddahay oo baadi cad inaad tahay baanu ku aragnay. Aflagaadada bal u fiirso. Dhammaan rususha markii qoomka la hadlayaan hadal macaan mooyaane aflagaada ma dhahaan. Waxa loogu jawaabina waa aflagaada wey. Baadi baa tahay, caqligaa kugu yar, beenaalaa tahay, majnuun baa tahay, kan weeye, qaryadaanadii waddanka waanu kaa saaraynaa, waan ku rajminaynaa, intaasoo aflagaadaa wey. Maxaa yeeley waxaa lagu leeyahay baatilku xoog baa lagu wadaa, baatilku xujo ma leh, burhaan ma leh, adilla ma leh. Baatilka waxaa lagu riixayaa xoog iyo maaragtay aflagaado iyo maaragtay qashin baa lagu riixaya, laakiin xaqu waxa weyan burhaan iyo xujo wey, burhaan iyo xujo weeyaan. Markay sidaa dheheen baadi cad baanu ku aragnaa, innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nabiyullaahi Nuux markaa wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi horta wuxuu iska anfiyey, war maxaad ii caayaysaan iyo idinkaas kan iyo midna muusa dhihin. Baadinimadka ay ku sheegeen buu iska beriyaan. Wuxuu yidhi laysa bii dalaalatun, tiisaana ka xoog badan, asaga qaabka ugu jawaabay baa ka xoog badan. Ayagu waxay dhaheen innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin, baadi cad inaad ku sugantay. Asagu laakiin muxuu yidhi laysa bii dalaalatun, nafyi buu leeyahay, iguma sugno wax baadinimo la yihahda iguma sugno. Markuu saa iskaga anfiyey ayuu muhiimadiisi u dhiibay oo rasuul inuu yahay risaale loo soo dhiibay buu u sheegay. Walaakinii rasuulun baan ahayo min rabbi alcaalamiin ka yimi, war anu baadi miihi, nin dhumahayana miihi, nin dhunsanna miihiye, rasuul Ilaahay soo diray oo rabbulcaalamiin ka socda ayaanahay. Risaaladiibu halkaa ugu dhiibay. Taa markuu si tacriifiyo rasuulkaasaan ha yidhi ayuu u sheegay haddana muhiimadiisa waxay tahay uballiqukum risaalaati rabbii, Rabbigay risaaladiisaan idin gaadhsiinayaa, rasaa'ishiisi iyo waxyigiisi iyo wacdigiisi iyo waanadiisii iyo wixii khayr oo dhan baan idin soo gaadhsiinayaa. Ma intaasa? Waa maya. Wa ansaxu lakum, weliba waxaan intaa kusii darahayaa naasix baan idin ahay. Wa ansaxu bimacnaa uriidu lakum alkhayr. Nasxiga af Soomaaliga waxaa lagu yidhaha khayr miir wey, Yacni khayr oo dhan baan idinla rabaa wey. Wa ansaxu lakum, uriidu lakum alkhayr, khayr baan anu idinla rabaa, maaragtay, oon idinku naseexaynaya iyo maaragtay shar oo dhan inaad ka badbaadaan. Wuxuu daba dhigay markaa haddana wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, waxaan alla xaggiisa ka ogahay wixiina ogeyn. Oo muxuu yahay? Haddaad diiddaan maaragtay risaaladan iyo waxyigan iyo diintan laydiin soo diray, haddaad diiddaan iyo rasuulka aad diiddaan, cadaab iyo ciqaab adag baa idinku dhiciyo, halaag baa idin qabsan wey. Waana arrintaas waana min sunan illaahi weeye. Wixiina idinku ogeyn baan Allah xaggiisa ka ogahay. Wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, wixiina ogeyn baan alla xaggiisa ka ogahay. Warkiibu haddana dhinac kale oga yimid oo wuxuu yidhi, war ma waxaad la yaaban tihiin waxaad hadda la diidan tihiin ood xaqa la qaadan la'dihiin? Akadabtum wa acjabtum, ma waxaad ma beeninaysaanoo ma la yaabaysaan inuu idiin yimid waxyi Rabbigiin xaggiisa idinka yimid calaa lisaani rajulin minkum? Ma waxaad la beeninaysaan oo risaaladan u gacan saydhaysaan ood la yaaban tihiin inuu la yidhi waxyi baa Ilaahay xaggiisa ka yimid, qof idinka idinka midaana lagu soo dejiyey? Ma arrintaasaad la yaaban tihiin bu? Qudrada Ilaahay iyo awooddiisa Alle, wax allaalaya wuxuu doonuu Alla samayn karaa. Malag buu soo diri karaa, bini aadam buu soo diri karaa, cidduu doonuu soo diri karaa. Awa cajibtu, waxaad la yaabantihiin ama aad la yaabteen an jaa'akum dikrun min rabbikum, waxyi inuu Rabbi xaggii idinka yimid, calaa rajulin minkum, calaa lisaani rajulin minkum, qof idinka idinka mid a carabkiisiina markaa lagu caddaynay. Oo muxuu ninkaa loogu maarata uu qabanay? Liyundirakum, inuu idin digo oo cadaab iyo ciqaab idinka digo, iyo walitattaquu, inaad baqdaan ood Alla ka cabsataan, iyo walacallakum turxamuuna biha, taqwadaasaa laydinku naxariis. Intaasuu isdaba dhigay Nabiyullaahi Nuux. Khulaasadii nuxurkii baa naloo soo sheegay, meelo kale lagu faahfaahiyey, laakiin hadda aayaddan mayna faahfaahinin. Waxay ku jawaabeenoo waxaa khulaasadii baa laga soo qabtay. Fakadabuuhu baa wax allaalay iyo wuxuu soo sheegay oo dhan gaashaankay ku dhufteen. Fakadabuuhu, waa beeniyeen Nabiyullaahi Nuux, risaaladiisii, dacwadiisii, diintiisii, dhawaaqii, intaa tusaalayowguu bixinaya, wixii oo dhan gaashaankii ku dhufteenoo fakadabuuhu, way beeniyeen. Maxaa ku socday markaa ku dhacay? Faanjaynaahu, tacqiib. Markay beeniyeen cadaab maaratay baanu la beegsanay weyan. Fakadabu, way beeniyeeno, fa ahlakna, waanu halaagnay baynu markaa dambaa markaa sheegaysa. Fa anjaynaahu, waanu badbaadinay, huwa oo Nuuxa halaagii baanu ka badbaadinay, iyo waladiina macahu fi lfulki, kuwa doonta asaga kula saaxiibay ee doonta ku wada jireen, doontii baanu ku badbaadinay. Wa aqraqnaa, waanu maanshaynay oo biyihii baan ku halaagnay, aladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayaadka annaga beeniyey waan halaagnay. Innahum kaanuu qowman camiinba, kuwa xaqa ka indhala bay ahaayeen. Sidaasaa lagu soo gebagabeeyey Nabiyullaahi Nuux qoomkiisiiyo asaga waxaa kala qabsaday. Natiijada waxay noqotay waa kii ulaa maarata wa aclamu min Allaahi maa laa taclamuun, Alle xaggiisa waxaan ka ogay wixiina ogeyn. Waa ka waxayna ogeyn haddii waa asagu ogaa ku yimid, halaagan baa ku dhacay. Innahum kaanuu qowman camiin, kuwa xaqa ka indhala bay ahaadeen. Intaasaa lagaga baxay. Kadib baa waxaa loo gudbay ree Caad baa loo gudbay, oo ayaguna nimanka aad u xoog badnaa ah. Caaduluula iyo Caaduthaani. Caaduluula waa ree qowmu Huud, Caaduthaanina waa qowmu Saalax wey, qowmu Saalix weeyaan. Alla wuxuu yidhi wa arsalnaa, waanu diray bu haddana ilaa Caad, ree Caad ba haddana waxaa la akhaan, walaalkood baa loo diray. Walaalka xagga diinka mee, waa xagga nasabka, waa xagga nasabka iyo walaalo ka ahaayeenoo qoomkaasuu ka dhashay. Waxay dhahaan ambiyada Ilaahay waxaana qoomkiisii loo diray Nabiyullaahi Luud baa ka jiray baa, inta kale qoomkoodii baa loo diri jiraan. Marka qoomkoodii waxaanu maaragtay walaalkood baanu u diray Huud ahaa. Waa ka Huud wuxuu kala hadlay tabti Nabiyullaahi Nuux. Ambiyada dhammaan rususha xagga tawxiidka way ka midaysan yihiin, laakiin shareecada furuucdeeda kale oo axkaamta salaada iyo soonka iyo waxyaabaha cibaadaadka way ku kala duwanaayeen, laakiin tawxiidka isku mid bay ka ahayn. Tawxiidullah, Ilaahay in la keli yeelo, cibaadada iyo waxoo dhan asaga loo keli yeelo, isku mid bay ka wada ahaayeen. Nabiyullaahi marka Huud muxuu ku yidhi? Ucbudullaaha, war Alla caabuda, maa lakum min maarata min ilaahin hayruhu. Sidii maarata waddadii Nabiyullaahi Nuux uu maray, ilaah aan asaga ahaynoo cibaado mutay ma jirtee, asagaa caabuda, ilaah kale iyo meel kalena ha u leexanina.
Afalaa tattaquun, war miyayna baqaynin buui, cadaab iyo cadho miyayna ka baqaynin markaad meelahan kale iyo xaggaa u kacaysaan, miyayna baqaynin buui Nabiyullaahi Huud. Waxay dhaheen markaa miyayna ka cabsanaynin cadaabka Allah iyo ciqaabtiisa? Waa ka markaa waxay ku dhaheen markaa asagiibaa markaa ayagiibaa markaa jawaabeena. Qaala almalau aladiina min qowmi, waa kuwii madaxda ahaa ee qowmkiisa ah, waxay dhaheen qaala almalau aladiina kafaruu min qowmi, kuwii madaxda ahaa ee kufriyey ee gaalada ahaa ee risaaladiisa diido qowmkiisa waxay ku dhaheen innaa lanaraaka atawaasaw bihi balhum. Nabiyullahi Nuux maxay ku dhaheen? Innaa lanaraaka fii dalaalin mubiin. Nabiyullahi Huudna maxay ku dhaheen? Innaa lanaraaka, waxaanu ku aragnaa fii safaahatin, inaad yani khifat lcaql, caqligiisu miduu yar yahay, safiihnimo yaan kugu aragnaa iyo caqli yari iyo garasho yari iyo jahli, jahaalo, jahaalo aada u xoog badan iyo caqli yari. Innaa lanaraaka fii safaahatin ayaanu ku aragnaa. Intaa kelime wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin, waxaa kaloonu kuu malaynaynaa beenaalo beenaalayaasha ka mida inaad tahay ood been abuuranayso risaaladan iyo waxaad sheeganaysi, yani min alkaadibiina fii risaalatik, risaaladaa sheeganaysa beenaalayaasha inaad ka mid tahay ayaan anagu malaynaynaa bay dhaheen. Jawaabtuu siiye Nabiyullaahi maaragtay muxuu ku yidhi? Sida Nabiyullaahi Nuux baasna nafyigii buu isticmaalay. Wuxuu ku yidhi yaa qowm laysa bii safaahatun, laysa bii iguma sugna safaahatun, caqli yari iyo doqonnimo iyo jahaalo iguma sugno. Risaaladii buu u dhiibay baaka asaga wuxuu yahay buu istacriif, walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin baa. Nabiyullaahi Nuux asna muxuu yidhi? Walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin baa asna yidhi. Asna inta in laeg leena dhammaantood isku master baa looga soo waxyoonaya, rabbulcaalamiin buu waxyoonaya. Hal macallin bay leeyihin, rabbulcaalamiin ayaa macallin u ah. Laysa bii safaahatun, doqonnimo iyo caqli yari iyo baadinimo iguma sugnuu yidhi. Walaakinii anigu rasuulun baanahay, mid la soo dirayoo min rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbigood xaggiisa laga soo diray baanahay ayuu ku yidhi. Oo risaaladii iyo wuxuu yahay buu qeexay. Kadibna ubaliqukum risaalaati rabbi wa ana lakum naasixun amiin. Marka halkaasuu ka sii waday hadal. Walbaladu dhulkii adayibu ee fiicnaa yakhruju wuu soo saaraa, ama yakhruju waxaa soo baxa nabaatu nabaadkiisa biidni rabbihi, rabbigiisa idankiisa ayuu ku soo baxaa. Waladii dhulkii khabuha uu xumaaday turaabuhu, turaabtiisa uu xumaaday, laa yakhruju ma soo baxo ilaa nabaadkiisa ma soo baxo ilaa nakidan, maaragtay mashaqo iyo culays iyo dhib mooyaane wax kama soo baxo. Kadalika kamaa dakarna almawcida, kamaa bayanaa maa dukira, sidaan usoo caddaynay wixii lasoo sheegay, kadalika saasoo kale nusarifu aan u gedgedino u caddaynay al aayaati, aayaadka Alla qudradiisa ku tusinaysa, liqowmin qolo ayaan u caddaynay yashkuruuna shukrinayaan, Ilaahay ku shukrinayaan. Laqad arsalnaa waanu diray Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, ilaa qowmii tolkii baanu u diray. Faqaala Nabiyullaahi Nuux wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idiima ahaanin min ilaahin ilaahun ilaah idiima ahanin oo hayruhu asaga kayrkii oo xaq in lagu caabudo mutay ma jirtee, ilaahina caabudoo keli yeela. Innii anugu akhaafu waan baqaya haddaad Ilaahay maaragtay in lam tacbuduuhu haddiina asaga caabudin, waxaan baqayaa innii anugu akhaafu waan baqi calaykum korkiinna cadaaba yawmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, maalinkaasoo cadiimin weyn. Haddaad Ilaahay caabudi weydaan maalin weyn cadaabkeed baan idinka baqayaa oo qiyaamadii. Qaalal malow madaxdii waxay dhaheen oo min qowmii tolkii ka mid a innaa anagu lanaraaka waanu ku aragnaa Nuuxa, waxaanu ku aragnaa fii dalaalin maaragtay baadi inaad ku sugan tahay mubiinin oo cad, nin baadi cad ku sugan oo derbi cidlaa maaragtay jeexaya ayaanu anagu ku aragnaa. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi tolkayow laysa bii iguma sugnaanin dalaalatu baadi iguma sugnaanin oo baadi mi ihi, walaakinii anigu rasuulun rasuul baanahay oo min rabbi rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamka Rabbigood xaggiisa ka yimid oo laga soo diray. Ubaliqukum waan idin gaadhsiinayaa risaalaati rabbi, Rabbigay risaaladiisa iyo waxyigiisaan idin gaadhsiinao idiin sheegaya. Wa ansaxu waan idin khayr miirahayaa lakum idinka waa idiin naseexaynhayaa. Uriidu lakum lkhayra, khayr baan idinla rabaa buuri. Wa aclamu waxaa kaloon ogahay min Allaahi alle xaggiisana maa laa taclamuuna wixiina ogeyn. Haddaad risaaladan iyo xaqa diidaan alle xaggiisa waxaan ka ogay wixiina ogeyn oo ciqaab baa idin qabsanayso. Aw cajibtum waxaad la yaabantiin ama aad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun waxyi min rabbikum, Rabbigiin xaggiisana idinka yimid, waxyigaasoo calaa lisaani rajulin, calaa rajulin calaa lisaani rajulin, Nin carabkiina markaa maaragtay lagu gudan ama ku dureersaday oo minkum idinka idinka mida, maaragtay liyundirakum, si uu idinku digo, cadaab iyo ciqaab idinka digo, iyo walitattaquu, inaad baqdaan, walacallakum, waxaad mudantihiin, turxamuuna, in laydin naxariisto. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nabiyullaahi Nuux. Faanjaynaahu, waanu badbaadin Nuux iyo waladiina kuwii macahu maciisa aada filfulki, doontii dhexdeeda. Wa aqraqnaa, waanu halaagnay, waanu maanshaynay, waxaanu ku halaagnay biyo aladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina, aayaadka anaga beeniyey. Inahum ayagu kaanuu waxay ahayn qowman qola camiina, indhala can ilxaqi, xaqa ka indhala oo quluubta basiiradii qalbiga ayaa laga masaxay. Wa arsalnaa, waanu diray, ilaa Caadin, ree Caad, akhaahum, walaalkood baanu u diray, Huuda ahaa maar, akhaahum, walaalkood baanu u diray, Huudan, Huud ahaa. Qaala Nabiyullaahi Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbudullaaha, alla caabuda, oo alla keli yeela. Maa lakum, maxaa idin ahaaday, ama maa lakum, idiima ahaanin wey, min ilaahin ilaahun, ilaah idiima ahaanin oo hayru asaga kayrkiya, ilaahaana asaga ahayn oo cibaado mutay ma jirta, asaga cibaado u keli yeela. Afalaa tattaquuna, war miyna baqaynin, miyna Ilaahay ka cabsanaynin? Qaala almalow, madaxdii waxay dhaheen, aladiina kuwaas oo kafaruu gaaloobay oo min qowmi tolkii ka mid a, innaa anagu lanaraaka, waanu ku aragnaa Huudow, fii safaahatin, caqliyari, waxaanu ku aragnaa fii safaahatin, caqliyari nin ku sugan inaata, caqligaada uu yar yahay, iyo doqonnimo iyo jahaalo ayaanu kuu aragnaa, nin jaahil oo waxba kala garanayn, caqligiisana uu yar yahay baanu anagu ku aragnaa. Intaa kelimahe, wa innaa anagu lanadunnuka, waxaanu kuu malaynaynaa, kaadiban, beenaalo inaad tahay oo min alkaadibiin, beenaalayaasha ka mida, beenaalo oo kuwa beenaalayaasha ka mida ayaanu kuu malaynaynaa, saasaanu kuu malaynaynaa. Qaala Nabiyullaahi wuxuu yidhi Huud: yaa qowmi, tolkayow, laysa bii safaahatun, iguma sugna doqonnimo iyo caqliyari iyo baadi midna iguma sugnuu yidhi, iyo jahaalo, walaakinii anugu rasuulun, rasuul baanahay, rasuulkaasoo min rabbi alcaalamiin, caalamka rabbigood xaggiisa laga soo diray baan ahay, ee nin waalan ama baadi ah ama caqli yar ama doqonnimo ay ku jirta ma ihi, ayuu yidhi. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayr.